Geesgees in loo jibiyey.
Inuu qaloocayahay soomaa, neerfana way ehaysaa.
Gacanta iyo lugta, gacanta iyo lugta markaa soconaysid mihitisaa?
Wax yar kastoo qalooca lugta qalooc ku jirto, laakiin waa igu soo kacdaa. Culays hadda maanta culeysaa soo qaaday, qaybtan dhan ay xanuuneysay iyo gacantan. Haddaa ay live-ka saarnaa xataa waxaa dhahay iisoo dacey, dhahay culeysaa soo qaaday, culeysa bakaara lai diray, bacyaal waa soo qaaday. Marka lug aa kusoo qaaday, lugna waa ku aaday, lugna waa kusoo qaaday bakaaro.
Okay, qol kale maa kortay macnaha oo kiiskaaga ka oo kiisa lagugu qaaday? Live kale maa tagtay?
Wax ii qabteen male, wax ii qabteen male.
Haye.
Qol oo macnaha oo gabar oo iska dhidhiyeysa inay dadka caawinaysa camal, mana lii caawinin, wax lii qabtin male. Daar Calisoo qolkiisa ku geehaya tiri, ilaa haddeer waa ka sidooyaa, cid Daar Calisoo ii geysana male.
Okay, ninkan Salebaan ilmo uu haysid hadda adig?
Haa, hal gabar oo ii haayaa, macnaha asaa ii watay markaa kala tagnay, hal gabar
Oo hadda cunugii hal cunuga caloosha ugu qaaday, cunugiina waa dhici jiray, wuu dhintay hadda ma dhihino?
Ee, adoo fiiri, anaa war ku haaya, adi war iisoo dhexgaloosaa mogtaa aboow.
Dhamaysta, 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 oo ka aamusaa, dhamaysto, muudaan galaa, hal faara kugu hayaa mise sax?
Warka waa kuu wadaaba, iisoo dhexgaloosaa marka.
Haye.
Hayehe.
Cunuga haye, ku soco, ku soco, gacanaha ku caawiyo.
Marka Cunugtaas markaa neerfo naqda micnaha oo dhacay, waa fiicnaaday. Adi daawooyinaa lagu waday, dad dirisaa daawoynay siinayeen, hooyana way maqneed, miilo joogan xiliyaas. Deriskaasaa deris fiican iyo Ilaah iyo dhiye kheyr Allah siiyo. Marka waa fiicnaaday, daawooyinaa lii siiyey. Ka bacdeen ninkan adiga saa u dhaqmeynay, u dhaqmeynay, u dhaqmeynay, waxaa dhacday haddana gabadhan uurkeedaa qaaday, gabadhan oo hadda asi haysto uurkeedaa qaaday.
Meeqa jir waaye? Meeqa jir waaye?
Gabadhaasna iidan waa lagu soo qalay, 6 jir waaye.
6 sano waaye.
Haa, 6 sano jir waaye.
Okay, haye.
Haa, gabadhana waa lagu soo qalay. Markaas waa isku fiicnaan ka hor nin oo micnaha waa aragto oo balwad si xun u bartay oo ahaa oo wanisbid dheelaayay, biilka guri markaa bishii mishaarka soo dhacda, biilka guri laga rabo, asi lacagtiisa wuu ku baashaalayay.
Nacala talaata.
Taasaa micnaha.
Bini aadanba maaha markaas, bini aadan baan marka asaga marka habeenka dhan waa soo jeedaa, wuu qaylaa, wana kisbidoo dheelaa, ada bil buu ku siiyo.
Askari oo ahaay, guri badanaa maba imaa jirinba, marmar oo imaa jirin.
Salebaan yuu ka yahay?
Tashamadoo ka yahay.
Dashaba, maasha Allah, waaba kala baratay. Okay, asaga marka hadda ciddiisa ma u haysto, naago qaba ma u haysto, yaa u haya cunugii? Ilaa iska nin waaya ninkaan.
Hooyadiisa hayso baadiida Hobyo Saleema asisa hooyadiisaa sacate.
Ninka hooyadiisa Sacad waaye.
Haa.
Marka cunugaagii Hobyo laga tuuray.
Hobyaa laga tuuray. Maalin dhaweeda anoo ku heheystay oo maxaa lahay Saar UK waa taqaantaa oo malaynaa oo i dhahday waxaa soo fiirsaday. Marka Saar UK waxaa i dhahday marka maxkamadda Daar Caliso oo lagu geynaa cunugtaada meeshaa lagaa qaadaa, asaa kaa qaadaa, Daahiraa kaa qaadaya. Marka waxaa la dhahay haye. Marka waxaasoo maqlay habeenkii waa isoo wacay, gabadhaada anay xoog kuuma haysanin, haddii qarash haysatid kaala gabadhaada u mow.
Okay, haddii hadda qarash lagu siiyo gabadhaas intuu ma soo wadan kartaa?
Waa soo wadan karaa, way yar faasantahay abo, way baabaaday, way caatooday.
Haye, kadib Haye, kadib yaa ku wacay?
Cadaanta xataa way ku
Yaa ku wacay? Yaa ku wacay? Marka Saariyukeed baa ku wacday?
Cid ii wacda male, ilaa hadda waa ka sidooyaa, cid ii wareysay male.
Ninka lambarkiisa ma haysaa?
Ninka oo hadda micnaha oo Saleemaalka.
Askariga, haa.
Ee kaas hadda waxay dhahay mahool waa heeyaa lambarkiisa, laakiinse waxay dhahay mahool hadda micnaha haddaa qarash helaysid qaado gabadhaadi, kaama haysti. Ebel waxay dhahay jiray maku siinayo dhahay jiray, laakiinse hadda markoo oo TikTok ii fiirsaday oo Daar Caliso waa lagu geelaa lii dhahay, markaas habeenkaas waa soo wacay, gabadhaadi anay TikTok anay ceebeysana, gabadhaadi waa ku siinanaya haddii qarash oo micnaha heshid oo ku wadatid iyo guri kaala wado.
Okay, waxaa iga sheekaysaa ninkaas isaga maadaama ninka elay uu ku dilay, kana dil buu ku geystay, dhib ku geystay.
Saleemaalka?
Ha.
Ma weliis ma idilnaasi.
Okay.
Erey xun xataa ma ii dhihi jirin.
Haye, balwadaha uu isticmaala maxaa kamid ahaa? Jaadka?
May, jaati siyaar, jaati siyaar bis.
Okay, adi maxaa isticmaashaa?
Ani wax ma isticmaalo.
Weligay wax ma isticmaalo.
Horta shakhsidaada iyo balwadaada adaa xor u ah, aniga kuguma haysti mana kugu qabsan karo.
Maya. Maya. Maya, maya.
Laakiin waxaan diidanahay
Abo weligeeya xaaraan. Labadeeya fiiri, labadeeya caruur oo ifka adduunka ugu jeclahay maanta indhahaada ilmahaada dartooda u bixi hataa liidha u bixi kara makugu dhaaranaa?
Ma hataa adoo dhaaranin, su-aalaan ku weydiinaa bis, ha xanaaqin.
Maya, qof balwad cunaysa ayaa layidhi ilkahaana waxa waaye jiraa saa iyo yeesha. Maanta lacag hadaa heesa lahay, quruxdeey waa jeclahay mar walba inaa dhisto. Afkaa madoobana aabbaa iskale, aabbaa ka keena afkaa madoow. Siyaar iyo jaak weligee afkee kuma saqjaame, xaaraana iyo tahay. Salaadeyda waa dugtaa, Ilaahay waa baryaa waqti walbo. Waxaas wax cuno xataa ma jeclaani, waayo ninkaasoo ku kala tagnay. Ninkaas mujeedaa aa ku kala baxnay, aa isku furnay.
Dhegeyso horta, fiiri horta, fiiri.
Iska dhaafaya.
Horta midaan kuu sheegaa, weligaa Allaha intaa iga dambayso ilmahaygaan ku dhaartay, dhaar ma noqoto, dhaarta ilmaha xagga iska dhig. Hal midaan kuu sheegay, hal midaan kuu sheegay, dhegeyso. Marta inaan isfahno. Marka ugu horreyso runtaan isku sheegaynaa. Dadka meesha jooga oo dhan qof adi waxaa tahay kaa bedeli kara maa jiro.
Maya.
Qof ku dili karo ku noolay kara maa jiro.
Maya.
Halka kelmad ee aniga qolkayga heshiiska loogu yahay waxay tahay qofka ii imaado kan ugu xun hadduu yahay dadka, hadduu runta ii sheego, aan waa garab taaganahay. Ani runta lee ku dhintaa beri. Halka kelmad oon ku dhinto ani runta waaye. Haddaa is leedahay Maslax waxaasuu neceb yahay, wax aan necbahayna ma jirto, wax aan jeclahayna ma jirto oo aanan ka ahayn qofka ii imaado inuu runta ii sheego bis.
Haye, diyaar waa.
Okay, Soomaali waxay tiraa wadar iyo waaxid kee waalan. Dadka waxa ay isku wada raacayaan iyo adiga laba kala tihiin. Magaalo Muqdishoa joogta, gabar TikToka soo gashaa tahay, problema ku haystay. Oohinta qofka markuu ooynaayo labaa ka keento: inuu balwadu leeyahay iyo inuu maxaa la dhahaa, inuu balwadu iyo xashiish iyo ama kaniini.
Maya, maya, maya.
Hadda gabdhihii dhan kaniini cunaan Soomaaliya la dhahay, fahmaysaa? Barabara emotional inuu qofka yahay iyo inay dhibaato hayso. Ani inaad neefsatid, nasatid, isdejisid, nala hadashid, hadday oohin ku qabato ooysid, kadib aan go'aan wada gaarno, diyaara u wahay. Laakiin waxa aa isticmaashay ii sheeg.
Gabadhan ilina ka muuqato, ilina ka muuqato, waa dhaweysan tahay. Gabar ooyin ka muuqato.
Yaa ciil, yaa ciil, yaa ciil gabadha marka way dee ooynayso oohin Abay, abay, sug baraa.
Gabadhan
Aamin, fiiri, ani bi aamine, Ilaahay dartiis mu aamine. Xataa ma arkin oo isbitaal alii geeyo, dhiiggeeyo ala baaro, guri alay baaro, maxaa lahaye, meel walba ala baaro, waalidiinta ala tago, ala soo weydiiyo waxa aan isticmaalaya, waxa aan isticmaaleen, dhiiggeena ala baaro inaa balwad isticmaalaya haddii kale. Kaasaa micnaha ani tusaale ii dhigaya, ma fahantay?
Ay, midda kale ku weydiiyo waxay tahay
Ani weligay waxaas ma isticmaal, laakiin culeys iyo murugada waa i haysaa oo Ilaahay ila og yahay oo subxaana watacaala ila og yahay oo been sheegaynin. Haddaa ilmihii kuu dhaaranayna waa kuu dhaaranaa, waayo ilma dhedheel nin ku dhaaranayo ma jirto. Yaa nin walba ilmihiis way jecel yahay. Ilmihii dhedheel kuma dhaaranaya ani.
Yusra, meeqa walaala qabtaa adiga?
Aniga?
Ah.
Waxaas walaal maahan walaalo, waxa walaal lisgorob qabanayna walaal maahan.
May, aniga waxaa aniga gabar oynays ma jecli, been kuu sheegayay. Waxa ugu weyn hadda ay igula joogto oon kugu dul qaadanayo hadallada adag wax kastaa dhehaysa aan shibkaaga ahay, gabar oynayso aniga way i dhibtaa haddaa ogtahay haddii kaleba.
Abti oo fiirihe, gabar oonaysa ani horta maxaa ii keenay?
Maxaa maxaa
Horta nin oo oonaya inuu ma jecla mogtaa social medianka oonaya meesha ani waxaa ii keeno dhib iyo dhibaato ani ii haysato. Maanta haddii cunugtayda ila joogi lahayd oo guri degnaa lahay, xataa shaqa xataa waa iska qaraabo lahay, meelaha xataa Ilaahay oo laamiyaasha ah hahaaqa oo lacag aa lagu siiyo waa samee lahay, laakiinse guri ma haysto, hooy ma haysti. Familki maanta waxaa igu daran familki ani maanta ii dhawaayay oo ii dhaleen in ani banaanka igu soo tuuraan.
Okay, kelmadii marka waxaan rabaa haddaan soo noqonaynaa. Adiga waa soo fahanay dhibaatada ku haysato, ninkii ku dilay, ilmihii lagaa qaatay, labana soo guursatay, mid waa kaa dhintay, eelaaga ilkow kaa soo jijibiyey, kii Salebaan kuma dilin, cunugii kaa haysta in lagaaga qadarta. Aan ka soo gudubno. Adiga waarid caasiyaa tahaa ay dhihi doontinaa tiriya. Waxa adiga iyo waaridka idin dhex maray noo sheeg, aan ku dhegaysto. Ma ka soo baxayo mudka.
Ee abti, makuu sheeginoo he ani. Ani Waalidkeena caatan iyo aflaado mana dhex marin, waayo waalidkay waa soo caana soo aflaadeena.
Muxuu kaa heli? Caasiyaa tahay ay dhehaysi, maxaa noo tiri?
Maya, Gurigooda ani maanta waxaa u muteystay go'aan, waxaaba ii go'sanaayabo haddiiba oo meesha ninna ku haanin oo shaqana ku haanin, shaqo Ilaaha keeni karo, laakiinse iyo horta hooyadaada iyo guriga haddii hal qol layaa dhiso, halkaas qol haddaa layaa dhiso, hooyadaada dharka ka dhaq, guriga ka hagaaji, cuntada ka sameey, maxaa lahay waxa culeysa hooyadaa qabanayso mar walba odaag, aabbahaada madaxa cilaan u mari. Aniga waxaas dhanka fikiraayo, ayaguba ifahmi waayeen. Dhowr maraa dhahay xataa, aaba ifahma, ani banaanka ii tuuran maanta, ilmihiina anaana ii jecel. Alaa ilma dhasheen maanta anaana ii jecel, ani banaanka ii tuurana maanta, anaa karti ugu lahaa dhahay ilmihiina, laakiinse ani inay banaanka iigu tuurtiin maanaan dhahay.
Waa garta.
Ma fahmino?
Adiga wada wada, dhamayso, dhamayso.
Xataa Haa, xataa ma arkin oo hooyadeeya way ogtahay, hooyadeeya xataa iyada naftirkeeda hooyo gumeysiga lagu haystaa. Hooyo mar walba way iska oosaa, mar walba horteena ku garaacaa, mar walba waa silciyaa xataa.
Oh my God.
Mar walba waxaa dhahaa, wallahi maanta hooyadaa hataa dhul haasa leed, xataa hooyadaa dhibkaa maanta adaa kasoo saaro laheyd, waayo hooyadeey dhulkeeda waa dheeryahay, dhul way qabtaa laakiinse wuu dheer yahay, ma fahmino?
Adi
Maanta hooyo xataa iyadaba calool xumee gurigaas ku joogtaa, maalin walba waa ku qayliyaa, caag waa ku tuuraa, wax walba waa ku tuuraa, wax walba waa igu dulqaadanaya. Suufi waay, ma hadal karta. Anaga markaa hadlana oo aabo maxaa waa saa markaa dhaana iska dhaaf, waayeel waay, aabbihiina waa iska dhaaf, haye waa ka aamusnaa, banaankaa kasoo baxnaa, waa meesha waa caana, waa aflaadeena, dadka dhan saana u fiirsanayaan, naayaa faceeda ku bahdilayaan, haye.
Shaashadan hal mar gargaraaca, shaashada khadka uu dhigdhigooya, hal mar shaashada hal mar naga gargaraaco.
Waxaan kaa rabaa abaayoy, hooyo intee waxay ku nooshaa? Soo maahan boos waxay joogtaa dhulkaasi joogtaa, bariyay joogtaa mahano?
Maya, maya, hooyo mar hore waxaas dhulkaas dhan mar hore ka imaadaa, adi Xamar ay joogtaa.
Okay.
Halkamiina.
Hooyada maxay dhibaatada haysa? Maxaa waay marka hooyada hadda iiga sheeg, hooyada ma aabbaa dhibaateeya?
Hooyo micnaha waa taqaantaa maho, qof oo wiligiisoo aabe wiligiisoo dabeecadaas oo qaba jiray. Hooyo dhowr mar way usoo sabartay, sabaree noogu soo korisay, wax walbay usoo dulqaadatay. Maanta hadduu Xamar imaado, maxaa laga rabaa? Inuu dhabarka u garaacdo, ilmihiisa isku keensado oo naagtiisa ixtiraamo oo anay dhan micnaha oo aabo kaaliya kaaliya oono aabihii wanaag iyo weji fiicnaasha inaan ka helno. Ilmo kale bah kale bahdaasoo mar walba faafaaliya, bahdaasoo amaana, bahdaasoo nagu bahdilaya. Weligeena intoo aabo kaali isku imaado waxaan heshanaa waani micnaha ni waaniya waa dhimo karaa, wax walbaa dhici karo, waani waaniya weligiisna ma dhihin.
Hooyo ma isku fiican tihiin? Adi hooyo ma isku fiican tihiin?
Hooyo ani waa isku fiicana, waa isla hadalnaa, laakiin hooyo marka iyadoo iska micnaha hooyana dad oo hal qol seexdaan, hal qol ma seexan kartaa aniga, waayo qof oo waxaa ahay oo micnaha oo gurigeeda micnaha hal qol oo
Adiga aad ku ani Yusra, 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 difaac jooji. Ani aad buu ku dhihin, adiga hooyo xiriirkiina ma fiican yahan ku dhahay, iiga jawaab bis.
Haa.
Okay.
Hooyo ani
Hooyada way dhiban tahay, sax?
Ya.
Hooyada way dhiban tahay, mahana hooyada?
Way dhiban tahay wallaahi.
Ah, yaa dhibaat? Aabbahaa dhibaatay soo maan? Xamrayna joogtaa hadda?
Haa.
Okay, adiga Muqdishoa joogtaa, goormaa kugu dambeysa hadda hooyo? Wallahi xanuun waay.
Daraad dhow la hadlaayay, daraad dhow la hadlaayay.
Lambarka hooyada ma iisoo diri kartaa? Lambarka hooyada ma igu diri kartaa? Katarina ma igu diri kartaa?
Haa.
U dir lambarka hooyada, horta hooyada aan wareysanaynaa, noona fadhi.
Haye, lambarka qoro abaayo.
Katarino, Katarina follow garey gabadhaas kor saaran.
Lambarka fureenaan
Maahan yaa ay Abaayo.
Su'aal, naag ma tihid? Naag ma tihid? Nin maa tahay?
Si micnaha si Justina ilaa loo
Naa sidaada abbaa USA dhegeyso, nin maa tahay mise naaga?
Adi u dir lambarka, lambarka u dir, dood badan yaa.
Nin maa tahay mise naag?
Naayaa maxay tahay micnaha? Naayaa maxay tahay?
Masla waxaa lambar la wacaa malaa, horta dhilada naga tuur caasiyada.
Dhegeys.
Adaa Sharmuuto.
Ay.
Maxaa lambarka?